Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu si rasmiya u qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo uu ku muujinayo sida uu ugu diyaarsan yahay dagaal siyaasadeed uu la galo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo si weyn uga shakiyey tallaabooyin uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu sheegay in ay yihiin tallaabooyin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu bannaanka ku soo dhiganayo dagaal siyaasadeedka uu la gelayo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu gudaha magaalada Kismaayo ugu yeertay xubno ka mid ah saraakiisha waa ku kala sugnaa deegaano gaar ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara magaalada Kismaayo iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo ku casuumay xubno ka mid ah xildhibaanada saaxiibadiisa ah ee isagu uu dhowaan soo saaray oo magaalada Muqdisho intooda badan ku sugan. Axmed Madoobe ayaana la sheegay in si weyn uu uga shakiyey qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ku wado iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay ku wajahayso howlaha rasmiga ah ee la xiriira doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana waxa uu qaatay tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo uu ku muujinayo sida uu dagaal siyaasadeedka isugu diyaarinayo. Ninkan waxaa la sheegay in xubnaha saraakiisha ah uu si cad ugu sheegay inay isku diyaariyaan inay bilaabaan howlgallo ka dhan ah dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay danaynayso in ay si rasmi ah ugu soo dirto dhanka dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu si weyn shaki uga muujinayaa dhinacyada gobolka Gedo oo uu ka cabsi qabo in mar kale lala wareego islamarkaana awooddiisa iyo maamulkiisa meesha laga saaro. Wuxuuna ka shakisan yahay wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo senator Fartaag loo magacaabay, waayihii dambena senatarku uu dhaqdhaqaaqyo ka waday dhinacyo ka mid ah gobolka Gedo. Sidoo kale taliya ku-xigeenka NISA ayaa waxaa loo wadaa ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan, taasoo mar kale ka dhigaysa in Axmed Madoobe godkiisa biyo ugu soo galay. Saraakiishan waxa uu si rasmiya ula wadaagay in uu dhaqaale iyo hubba ku taageerayo, lagana rabo iyagana in ay si walba meesha uga saaraan wax walba oo la xiriira awoodaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qaabka loogu hor istaagayo wax walba oo saameyn ku leh qorshayaasha gaarka ah ee arrimaha gobolka Gedo saameynta ku yeelanaya. Xubnahan saraakiisha ah oo intooda badan ka soo jeeda gobolkaasi ayuu u ballan qaaday dhaqaale kala duwan, hub iyo sidoo kale dhinacyo ay ka mid yihiin saadka iyo sahayda oo uu sheegay inuu ku difaacanayo gobolka Gedo. Axmed Madoobe waxa uu dareensan yahay markan haddii mar kale gacantiisa laga saaro dhankaas iyo gobolka Gedo inay noqonayso geeridiisa siyaasadeed iyo sidoo kale halkii lagu gowraci lahaa oo wax dambe oo gebi ahaanba laga sugayo aysan jirin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa waxaa si rasmi ah ay u qaadanaysaa go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal wax ku ool ah oo ay yihiin kuwo si dhab ah ay dhinacyadu uga fakarayaan meelmarinta tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana bannaanka soo dhigaya awoodda dowladda federaalka Soomaaliya markan ay u leedahay in meesha ay ka saarto Axmed Madoobe. Haddaba waxaa jira dhowr tillaabo oo muujinaysa Axmed Madoobe awooddiisii inay markaan isdhintay islamarkaana ay meesha ka baxday, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya u fududeynaysa in si walba ay meesha uga saaraan waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxyaabaha fududeynaya in Axmed Madoobe meesha laga saaro waxaa kow ka ah in Axmed Madoobe markan uu lumiyey garabkiisii siyaasadeed ee muddo 10 sano ka badan uu ku soo mooday duruufaha siyaasadda iyo sidoo kale caqabadihii kala duwanaa ee maamulkiisa ku horgudbanaa. Waana in gebi ahaanba Puntland iyo isagu ay siyaasad ahaan kala huleeleen, meeshii ugu dambeysana xaaladdu ay tagtay, taas oo muujinaysay in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay muujinayaan in si dhab ah loogu jiro xilligii bannaanka lasoo dhigi lahaa awoodaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in ay meel marsadaan islamarkaana ay ka fakaraan, taas oo mar kale bannaanka soo dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay inay qaataan islamarkaana ay meel marsadaan wax walba oo saameyn ku leh tallaabooyinka gaarka ah iyo howlaha kala duwan ee ay tahay in ay ka fakaraan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana muujinaysa in Axmed Madoobe markan xaaladiisu ay fududahay.
Axmed Madoobe arrinta kale ee iyana saameynta ku leh ee bannaanka taalla ayaa waxay tahay in beelaha dega dowlad goboleedka Jubbaland dhammaantood odayaashoodii dhaqanka, saraakiishoodii, siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodiiba ay markan ka soo horjeedaan ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee fadhiidka ah, isla markaana dhowr iyo toban sano dhaafila magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana si weyn ay dhinacyadu u qaadanayaan una meelmarinayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyagoo bannaanka soo dhigaya in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee ay meel marin lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh ayaana waxa ay bannaanka soo dhigayaan inaysan jirin wax dambe oo laga sugayo dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo aan ka ahayn inay gacan bir ah ku qabato Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamul goboleedka fadhiidka ah ee Jubbaland. Axmed marka uu dareemay culeysyada xoogga leh ee markan dul hoganaya, waxa uu yeeray dhammaanba dhalinyaro saraakiil ah oo u joogay gobolka Gedo, kuwaas oo uu kala hadlayo sidii ay u soo afjari lahaayeen dagaaladan iyo culeysyadan kala duwan ee hadda gobolka ka haysta. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay meel marinayaan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku soo afjarayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Axmed Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana danaynaysa marka ay meesha ka saarto hogaamiyaha maamulkan inay si dhab ah u geyso halkaas maamul socon kara, dowladda la jaanqaadi kara, siyaasadaha rogrogi kara, isla markaana awoodaha iyo tallaabooyinkooda bannaanka soo dhigi kara. Xaaladaas oo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadan xoojinayaan isla markaana meel marinayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda wax ku oolka. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana muujinaya inay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa xoojinaya, awoodna siinaya dhinacyada saameynta ku leh. Tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan ayaana ay muujinaysaa in dhinacyadan ay u diyaarsan yihiin ka miro dhalinta qorshayaasha dowladda. In Senator Fartaag, Janan iyo xubno kale oo si weyn Axmed Madoobe ay isku hayeen xilal ay siiso dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka dhigan tahay isbeddello waaweyn oo siyaasadda dowladda Federaalka Soomaaliya lagu sameynayo iyo sidoo kale qorshayaal bannaanka lagu soo dhigayo habka dowladda Soomaaliya ay u danaynayso ka miro dhalinta tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay ku wajahayaan arrimaha taagan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana fariin dhab ah u diraysa hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee qayb ahaan saameynta ku leh dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana marba marka ka dambeysa sii xoojinaya tallaabooyinkiisa iyo qorshayaashiisa. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.